Arrinta xabxabka haddaynu eegno, dabcan wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa baadhay, dad dhakhaatiir ayaa baadhay. Waxaa la sheegayaa in lasoo sameeyey Gudabiirsay. Maxaa ku kaliifaya ilan ganacsigu meel kasta? Rabadaan wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Intii afurtay waxaa leeyahay afur wanaagsan, intii afurku wax yar uu ka hadhsanayay waxaa leeyahay iska suga intaas. Soo dhowow baa ku leeyahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa beeshii Isaaq oo ka shakiday aqoonsigii Yuhuudda ay siisay. Gabadh lagu magacaabo Goosha Isaaq ayaa hadashay, waxay tiri aqoonsigii nacdalanaa nacdashu ay ku dhacday xagee buu ku dambeeyey? Gabadha isla markiiba waa la xiray. Maxaa ka cusub deegaanada gobolka Saylac iyo Guban State? Iyana waa ka hadli doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow walaal. Dabcan beeshii Isaaq waxay ka shakiday aqoonsigii Yuhuudda ay siiyeen. Yacni gabadh baa la xiray Goosha Isaaq lagu magacaabo, waxay tiri wax nacdalan baynu dadka la hoos ordaynaa. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Gabadhaas waa runteed weeyaan, oo waxa weeyaan horta waxaan leeyahay Rabaan mubaarak ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida ayaan Rabadaan mubaarak ka leeyahay. Intaa kadib waxa weeye gabadha aad weydiinay sida la xidhay, dee way arki, ninka aqliga waa arkaya. Yuhuuddu waxay ugu necab tahay dadka madow iyo dadka islaamka ugu necab tahay iyo aad ugu necab tahay. Marka waxa weye waxa kuu tarta kuuladane intaay kuu geysta kasoo kamiya taa halkaa markaa baxaya. Waxaan kaloo ku weysiinaya oo ku sheegayaa Gadabuursigu waxaan maqli jiray hadduu wax kuu sameyn kari waayo dhuusadu xagga dabaysha kaala mara.
Haye, ku soco.
Waxaan imika aan ka yaabnay xabxabka ayaa halkaa nooga yimi jiray.
Haye.
Xabxabkiina markii la baaray waxaa laga helay xanuuno in ay noo soo sameeyeen. Taa ku soo jira.
Okay, arrinta xabxabka haddaynu eegno, dabcan wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa baadhay, dad dhakhaatiir ayaa baadhay. Waxaa la sheegayaa in lasoo sameeyey. Gudabiirsay maxaa ku kaliifaya ilan ganacsigu meel kasta waa laga ganacsadaayo inay xabxabkii sumeeyaan?
Waa xumaan nafta ka gaadhay, xumaan nafta ka gaadhay wey. Waxa weeye Gadabuursada Jabuuti ku nool yahay inuu isku sheegi doono xaq kolan doono, adigu waan sumaysanaya cuni kolan doono kuwa garan maaye, laakiin waxa weeye gaal islaam bay ku nool yihiin Jabuuti. Waxa weeyaan xumaanta intaa leeg ma fiicna. Ciisuhuna kuwaa dhamayn karaysid maaha. Ciisuhu waxa weeye 73,000 oo kilomitr kareebu galaa.
Haye.
Intaa dadka galay dada aad uga bacdhigaysid maaha. Dad aad maaragtay xabad aad ku dhamayn karaysid maaha, dad aad rigi karaysidna maaha, dad aad dili karaysidna maaha. Ninka gacanta aad gacanta aad
Gacantaad goyn kari weyd waa la shumiyaa.
Dhunkada uma iska dhunkada. Islaaqana waxaan leenahay, Islaaqow, Yuhuuddani naguma jirtee, waxay dani nagu jirtaa Soomaali weyn. Hanee talina waa telefishinka keliya weydeen yaa leenahay. Sidaa baan ugu talinaynaa oo leenahay hanee talina haddii tahay.
Okay, Gudabiirsigii waxaa la sheegayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee beesha Ciise ay la galeen in ay dabcan aad iyo aad ugu madheen oo dhaawac iyo dhimashada la kala saari layahay. Waxaa la sheegayaa cusbitaalkii Boorame xataa dhaawicii la geeyey inuu xaddhaaf uu noqday, ay layihiin meelay kala dhigaan. Welina waxay ku fakarayaan iyadoo bil Ramadaan lagu jiro inay soo duulaan oo xoolo dhaqatada beelaha Ciise ee ku sugan dooxa Heemaal weeraraan.
Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaaye weerarka iyo xumaantood iyagoo ma dhib ku tahay, wax annaga haba yaraatay dhibaato ay noo geysan karayaan ma jirto. Taa waa inay madaxooda geystaan. Annagu Soomaali waxaan barnay horta Gadabuursi barnaa.
Haye.
Laakiin in badan baan dee xambaarsanayne, xambaarkiida isagaa dhabarka laga qaniinay. Haddii toolada waxa weeyaan intaa in leeg baan iska ilaalinaynaa. Ragga dhufays ku jirana way soo jeedaan, nabadoodu waxba kuma xidhno. Waxa weeye waa Jabuuti baan noo ballanay bay yidhahdeen. Jabuutina baa noo ballanay iyo waxaa bay la yimaadeen. Jabuuti baa sheegaysaaye waxaa soo dhaafi karin Boorama soo dhaafi karin.
Laakiin dadkan samaroonta ah ma dad waalan baa mise waa dad fayow? Nin Boorame iyo Baki joogaa wuxuu leeyahay Saylac anigaa iskale.
Waa damac weeyaan oo Ciisuhu moodaya. Eeg, magaalada Boorama iyo Baki bay ku bateen, maaha? Maadaama ku bateen waxay moodayaan Ciisuhu maaragtay ay yar oo balba uwaxa loo fislaan. Waxay ku xisaabtameen, waxaa lagu xisaabtamaa galmoodka dhulka ay galayaan iyo deegaanadooda, bal intay ka koobayn. Aag, wuxuu dhigmaa territoireka Suudaanta u dhigmaa, dhulka Suudaanta iyuu u dhigmaa. Marka inay ku fikiraan ay yidhaahdeen Ciise waan dhamayn karaynaa, waan la dagaalami karaynaa, ay yidhaahdeen, kuma fiicno. Sidaa noola noolaysa noola noolaada waana ogol lahay, laakiin waxbaan xoogga gaar qaadanaya hana olanina. Gusiga taabaan leeyahay. Isaaqna waxaan leenahay halii talino. Ma tusin karaysiin, halii talino.
Okay, tan kalen hadda ku weydiinayo, qoladan Gudabiirsay la dhaho 2025 ayaa damaaci la geliyay. Damaacigaas ilaa iyo hadda way kasoo waaqsan laayihiin. Guryihii xataa ay gacalka kaga deganaayeen gobolka Saylac way ka qaxeen oo waxa ay kasoo jeesteen Baki iyo Borama. Iyaga maxaa u xal ah? Mise waa in ay u tagaan Soomaha, cimaamad saaraan Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays?
Cimaamad loogama baahnee, reer tuganaa fadhiyaan. Anagu nabadda waxaan ku garanaynaa qodyihii waaweynaa ee Suldaan Laweyd ninka la yidhahdii inuu adaacadda yimaado, yidhahdo wallaahi waan khaldana, laga raalli ahaada. Sayra iyo dhulkaana innagaaba iska leh. Intaabay ku xiran tahay nabadda qabiilkiisa.
Okay, hadda tusaale ahaan Isaaq waa tashan waaye, Yuhuud buu aaday. Ilaa iyo haddana Yuhuuddii xataa Isaaqii baa kala shakiyey, oo maantadan waxaa la sheegayaa Habar Jecle inay dhan hub u urursanayso, Habar Awashina ay dhan u aruursanayso. Iyaga aqoonsigii nacladda ahaa miyaa isku dirayba?
War cunaqabatays bay ku jiraanoo Carab oo dhan baa la colowdayoo cunaqabatays baa lagu hayaa, dhib baa ku haysataa. Marka wixii uu soo seexayba uma soo hordhiginoo moole, waxa maalma soo socday Yuhuuddana moole isagaaba yaabanba. Wax Ali wuxuu ugu hadlo ugu jawaabay dadkiisiina ma jirto. Tolkay Ciise weyne oo xabanaya waxa weeye, Ciise waad nooshahay intaad xeerkaaga iyo ogaaskaaga iyo madaxweynahaaga iyo leyse gandahaaga aad daba joogtid. Ciisow waa nool nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha lagu fala adeega baan leehay. Nin kasta oo tala xunna waxba ha ku qorina.
Okay, tan kale ee ugu dambeysay, qoladan Gudabiirseyga maxaa leedahay ee gacalkooda lagu diray ee maanta ciidiyo ciirsilada jooga?
Kuwaas waxa weeyaan, annagu waxaan kolaynaa cali badan gabadh baa soo hesha. Haddaad badateen inteena lila degan baa lasoo helinaysa. Inteena xaggaa degan dhulka